Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelan doono xildhibaan hore Maxamed Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Xildhibaan Qoona. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa ugu yaraan 20kii sano ee lasoo dhaafay, siyaasadda ayuuna aada uga warhayay, laakiin sanadkan ka mid ma ahan baarlamaanka 11aad ee dalka. Deegaan doorashadiis waxay ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa ka wareysan doonaa, si gaar ah xaaladda deegaanada maamulka Hirshabeelle oo xilligan xaalad aada u adag wajahaya. Mudan, soo dhow, waqtigaadna siiso waan kaaga mahad celinaynaa. Marka hore, Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay, dowlad cusubaa dhalatay, madaxweyne cusub iyo rag kaloo Soomaaliya siyaasadeeda muddo ku jiro astaqaanaan baa dowladdii hay'adihiid ugu sarreeya hogaaminaya. Aragtidaada si guud xaaladda siyaasadda Soomaaliya?
Waaya, bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo telefishinka Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan dadka ka shaqeeya saxaafadda. Waxaana si gaara aan u xusayaa dhalinyaradii saxaafadda ka shaqeynaysa ku dhaawacantay gobolka Hiiraan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, kii ku dhintana jannada Allah ka waraabiyo. Haddii aan usoo laabto su-aashaada ee ahayd dalka isbeddelaa ka dhacay, aad iyo aad ayaan ugu farxsanaya isbeddel ka dhacay dalka. Shantii sane lasoo dhaafay afduub ayuu ku jiray, dhibaata ka jirtay xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga isu socodka, is-aaminka. Wuxuu ahaa dal yani ka taliyaan dad aan ehel u ahayn soomaalinimada oo aan ehel u ahayn walaalnimada, oo wixii had dalkan ka dhacay idinkaa saxaafadda ka shaqeynaysa waa ogtihiin. Dadaa kabahooda lagu duugay, dadaa la dilay, gabaraa la dilay, cid kastaa la dilay, qof kastaa la dhibaateeyey. Maamulada wixii ka dhacay waa ogtihiin, dadaan ku habboonayn ama aan ehel u ahayn ayaa la geeyey. Yani dalku wuxuu ku jiray marxalad aan la qiyaasi karin shantii sano lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadii waaye haddii had dad yimaadeen dalka iyo dadka u naxayo ee soomaalinimada soo dhaweynayo oo Soomaali nabad ah iyo Soomaali heshiis ah iyo dunida heshiis la ah ayaa halku dhigi madaxweyne Xasan Sheekh ahaa. Waxaan isleeyahay nin nabadeed oo dalka muddo soo hogaamiye waaye, haddana dadku ay kalsooni badan ku qabaan. Insha Allah waxaan leeyahay Allah xilkiisa u fududeeyo, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa nin ku habboon waqtigan oo oday ah oo Soomaalidii 5 sano kale dhowday inuu isu soo celiyo oo walaaleeyo. Waxaa gobolka Gada ka taagan iyo wax Hiiraan ka taagan iyo waxa Soomaalida guud ahaan ka taagan, wax Hirshabelle ka taagan, nin inuu xaliyo aan ka sugayno waaye insha Allahu tacaala. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan yani maamulada ay dhibaatada ka jiraan oo cabashooyinka ka taagan yihiin sida Hiiraan oo kale iyo Gadoo kale, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu jid wanaagsan uu xal u helo oo soo dhawo.
Shantii sane lasoo dhaafay waxaad qayb ka ahayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, horena dowladda qaybaad uga ahayd. Dadka hadda Soomaaliya madaxda ka ah kuma cusba. Madaxweynaha horaa loo soo arkay, gudoomiyaha golaha shacabka horaa loo soo arkay, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha oo siyaasadda meelo kale uga jira ayaa isagana qayb ka ah. Wadanka ayayna joogeen afartoodaba. Ma is leedahay waxay haystaa Soomaaliya markaan fursad wanaagsan?
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, adoo aad iyo aad u mahadsan, Soomaalidu waxay tiraa ama ugub gado ama aqoon gado. Neefka markaad gadanayso, neef cusub oo aan la aqoonin intuu caanihiisa iyo wixiisa waa la gataa. Soomaaliya hadda waxay gadatay ee aamintay ee dooratay niman la yaqaan, yani aqoontii. Xasan Sheekh waa nin madaxweyne soo ahaa, waa nin Soomaaliya joogay. Ninkii la speakerka baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu ahaa nin soo ahaa, Cabdi Xaashi aqalka sare sidoo kale. Yani waa dad la wada og yahay, yani waa wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda iyo waxqabadkooda la aaminsan yahay. Soomaaliduna rajo weyn ayay ka leedahay insha Allahu tacaala. Meeshii hadda oo wadanku toban wadanku hadda wuxuu taagan yahay 17kii 8dii Februaayo meeshuu taagnaa ayuu taagan yahay, ayaa la rabaa inay ka dhaqaajiyaan oo Soomaali nabada isu keenaan. Waxaan is leeyahay raggaas waa rag Soomaaliya matali kara, laguna doortay waayo aragnimadooda iyo waddanka inay u naxayaan.
Wadanka wax badanaa ka dhaca shantii sane ee lasoo dhaafay. Baarlamaankii Soomaaliya oo ahayd inay dalkan dowladdiisa maalingareeyaan, madaxweynuhu la xisaabtamaan, xukuumaddu la xisaabtamaan, waad ku jirtay. Maxaa kugu yaab badnaa ama kugu culus oo ilaa hadda qalbigaa ka go'in oo shantaas sano dhacay oo aad awoodi weyday inaad ka gashaan?
Runtii wax lasoo koobi kara maahan, laakiin dalku baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaan Jawaariya u dambeeyey, prime minister kama jirin, madaxweynena kama jirin, hay-adaha amniga ayaa dalka maamulayay 5 sano lasoo dhaafo. Yani wax dimuqraasiya iyo wax oo baarlamaan ah iyo wax golo wasiiraha kama jirin. Khayrana meesha uu iska joogay, prime minister ma ahayn. Insha Allahu ninka markuu yimid Roble ayaa dadku nafiseen oo dareen dowladnimo iyo ay timid in dadka la aamino, dowladda la aamino, at least xukuumadda la aamino, doorashooyinkiisa u hogaamiyeen waa uga mahad celinaya ninka la yidhahdo. Laakiin dalkaas intii uu Khayre joogayna prime ministerna ma jirin, madaxweynena dalka ma lahayn. Waxaa laga xukumaya hay-adaha amniga ayaa maamulaya dadka dalka. Hay-adda amni waxay maamusho waa garan kartaa, yani hay-adan la dooran, qof aan la dooran, qof aan dalka lagu aaminin ayaa dalka loo dhiibay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ku sameeyey waa garan kartaa. Ikraam Tahliil waxa hadda lagu raajo waa garan kartaa. Isteedadii wixii ka dhacay waa garan kartaa. Yani madaxweynayaashii diyaaradaha loo diiday inay ku dhoofaan waa garan kartaa. Maa'ida hotel Maa'ida wixii ka dhacay Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan wixii ka dhacay waa garan kartaa. Yani intaas waxaa waa dalka in oo dimuqraasiyo iyo laisdoortay iyo wanaag ayay dadkaasi ay raadinayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo waa garan kartaa dhibaatooyinka la kulmeen. Dalkana waa ereyga oo tihiin. Marka waxaan leeyahay dadkaas ilaaha dalka ka qabtay. Dalka hadda nimanka madaxda ka ahna waxaan ku rajo weynahay Soomaali nabad ah oo isjecel inay maamuli doonaan, haddii ka tagaana Soomaali nabad ay ka tegi doonaan.
Ma isku dayda inaad xal u heshaan ka baarlamaan ahaan? Madaxweynuhu ma kala kulanteen arrintaas? Idinkaa doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaanaad ahaydeen. Waxa ugu badan oo dhibaatada wajahayna dadka aad matashaan Xamar ku nool bay ahaayeen ama gobolada ku teesan. Madaxweynaha ma kala hadashaan?
Runtii aniga ma dooran Farmaajo. Dadka Farmaajo doortay ka mid maahan, dadkii impeachmentka ka qoray ee kasoo horjeedaan ka mid ahaa, mana dooranin. Waana prime minister hore u ahaan jiray, waa aqin aniga hore u aqin. Marka ma dooran, barke waxaan u dooranay wixii aan ka baqayay way soo baxeen. Dalku inuu dayacmayo ayaan aaminsanaa. Midda kale waxaa dhacay dalka markii la inqilaabay baarlamaanka, waa markii Jawaari la riday. Jawaari lama ridin, waa la inqilaabay. Inqilaab military ayaa baarlamaanka ka dhacay. Baarlamaanka dib dambe uma shaqeyn. Prime ministerkina wuxuu ahaa nin karaani u ah Xasan Cali Khayran, wuxuu ahaa karaani oo Farmaajo oo ah xafiiskiisa wax ka qore ka shaqeeye, prime minister dalka kama ahayn.
Haddiiba idinka aad ogolaaday in idinla khilaabay ama aad awooddiinnii hoos loo dhigay, wax lagu dhaliilo ma leeyahay baad is leedahay ra-iisul wasaare magacaabis ku yimid?
Ra-iisul wasaaraha baa isagaa dalka baawarka asaa la siiya. Baarlamaanka markuu baasiyo, ra-iisul wasaaraha waa waxa waaye xukuumadda iyadaa siyaasadda iyo jaangooyada madax ka ah. Ra-iisul wasaaraha marka haddii uu yidhaahdo maxay ahayday Jawaari sida lagu riday sharci ma ahayn, sida asiga lagu riday sharci ma ahayn, waa garan kartaan. 7 daqiiqa lagu riday isaga. Yani waa garan kartaa marka dalka inuusan ka jirin baarlamaan. Askariga Niisaa iyo baarlamaanka, askariga Niisaa qiimo badnaa baarlamaanka 10aad.
Waxaad tiri Farmaajo anuma dooran, waan aqaanay wixii aan ka fahmay muddadii uu ra-iisul wasaare ahaa baana sababtay inaanan cod siin. Maxaa ka ogeed Farmaajo?
Farmaajo waa nin aan dadka madaxda u ah ama dhaqanka ama siyaasadda ama odayaasha ama aan la macaamilin ee bulshada dadkiisa dadkeeda liito la macaamilo. Waa garan kartaan, magaranaysaa degmooyinka iyo hooyooyinka iyo ciyaalka iyo Facebook iyo waxaas ka shaqeeyay. Nin shaarica siyaasadda shaarica ka shaqeeya Farmaajo, nin oo dadka eliitka Soomaali u ah. Soomaali Galbeed markuu dalka qabsaday, madaxweynuhu ka noqday Farmaajo, wax alla wixii adduunka macaamil lahayn wuu gooyey. Gobollada yani dhibaatay ka dhacay waa garan kartaan. Baydhabo dadki wixii ka dhacay waa garan kartaan, wixii Hirshabelle ka dhacay waa garan kartaan, waxa ka dhacay Galmudug waa garan kartaan. Yani nin wuxuu ahaa dee dalkan aan u naxayn, gadaha xataa uu ka soo jeeda isaga isir ahaan waxa ka dhacay waa garan kartaan. Yani baarlamaanka dadka ka reebay hadda, yani ciidamo u geeyey, nabad kama shaqeynin, nin nabadeed inuusan ahayn saas ku garan kartaa. Marka waxaan ku aqiinay nin aan dadka madaxda u ah aan wax aan qadarinayn ee rabo dad liito hoos, dadka hoose ee aan ra'yiga lahayn, ee aan wax diidi karin, ee wax aan maya dhihi karin, dadkaas uu la macaamili jiray.
Soomaali Galbeed waxaa tiri adduunyadu ka soo xiray, waan ogaa inuu dhibay Qalbi Dhagax. Muxuu kaloo ku sameeyey?
Soomaali Galbeed wuxuu ku sameeyey jabhaddii oo uu halgamaysay ilaa 1945 ilaa maanta uu halgamaysay Soomaali Galbeed ayuu yidhi argagixiso waay. Yani taas wax ka weyn oo qof Soomaali sameyn lahaa, madaxweyne jamhuuriyadda isagoo yani ururkaas oo Soomaaliya rag badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan ugu fadhiyo ayuu wuxuu yidhi waa argagixiso, yani ururada argagixisaa lagu daro. Yani wax ka weyn oo lagu samayn lahaa Soomaali Galbeed ma jiraan.
Maalintii la sameynayey Abriil 2021-kii muddo kororsiga waad joogta baarlamaanka?
Ha, waa joogaa.
See wax u dhacay markaa?
Meesha baarlamaanka ma jirin oo waxay iska ahayd xero oo markuu rabana Farmaajo uu furo, markuu rabana uu xiro. Hadda mithaal miisaaniyadda dalka oo shalay daraa laga doodayay, intii oo Farmaajo madaxweynaha ahay miisaaniyadda lama xirin, xisaabiyaha guud xisaabo ma soo xirin, dalka xisaabaad yani lagama qaban. Ma garanaysaa? Waa garan kartaa bani guddoomiyaha baarlamaanka iska saxiixi jiray miisaaniyadda, yani ma garanaysaa, xisaab xirka. Yani waa garan kartaa dalka inuusan nidaam ka jirin, in uusan ka jirin maxay ahayd isla xisaabtan oo wax alla wixii Farmaajo uu rabo ama ninka kaloo saaxiibkiisa ahay, hadda anigu magaciisa hadda ma sheegayo, wuxuu rabo la sameynay, waa garan kartaa. Yani prime ministerka hadda yimiday ayaa lagu badbaaday. Inta hadda la badbaaday oo Soomaalida isu timid waxaa sabab u ah Rooble. Khayr Allah siiyaan leenahay, aniga waa u ducaynayna.
Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ilaa hadda qalbiyada Soomaalida aan ka go'in waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, isku gobol aad ka soo jeedaan, xildhibaan aad u ahayd. Arrinta Ikraan Tahliil ma jiraa wax aad is leedahay inta aad baartay ka xildhibaan ahaan oo aad ogaatay ama aad meel kula gashay?
Wallaahi runtii horta waa ka xunnahay dhacdadaas, aad iyo aad aan uga xunnahay xanuunka badan ee gabar Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee mar aniga abtigeedaan ba ahayo. Waa garan kartaan dadku kalaankaasi kala yihiin, laakiin waa ka xunnahay runtii waxa dhacay.
Dee hay-adaha baaristan kolley hadda gacanta ku hayo waad la socotaan. Dee hadda inuu markii Fahad Yaasiin uu hadlay iyo markii hadda baaristaankiina wuu socdaa. Kolley ciddii hadda falkaas ka dambeysay, annaga waxaan leenahay amaan codsanaynaa sharcigan la hor keeno. Waana dad sameeyey waxaan weli la arkin, gabar Soomaaliyeed in la qaado oo la dilo la waayo, wax fiican maa runtii. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, dad gabadhaas iyo gabadha Aamina la yidhahdo labadaba xuquuqdooda inay meel kusoo sheegaan oo aanay dayicin sidii dowladda hore u dayacday.
Isku tuurtuur bay noqota hadda.
Waa ka xunnahay runtii, aadan uga xunnahay.
Xildhibaan, muddo dheeraad baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahayd, sanadkan kumay suurtagelin inaad ka mid noqoto baarlamaanka 11aad. Waxaan ogahay inaad ka mid ahayd raggii magaalada Beledweyne tagay oo xilkaa raadiyey. Iga waran.
Runtii waa aad iyo aad mahadsan tahay. Muddo dheer aniga baarlamaanka soo joogay, 17 sanaan hadda familiga kursigaas aan ku fadhiyey. Waana ku faraxsanahay hadda ninka qaatay waa nin in adeerkay ah oo walaalkay oo saaxiibkay ah. Marka markii aan aniga arkay in markaan aysan ahayn markaygii ayaan iska tanaasulay aniga. Yani ninka qaatayna waa ninaan soo dhaweynaya, walaalkay ah, in adeerkay ah, saaxiibkay ah, aad iyo aad aan u faraxsan inuu qaato.
Waxyaabaha aada idinkula eedeeyo baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda Hirshabeelle, waxaa ka mid ah inaad dayacdeen maamulkaas. 2016kii markii la dhisayna goobjoog aad u ahayd. Hadda oo ay xaaladda maalintii la dhisaa meel ka adag sidii ay dad badan sheegaan ay joogtana, siyaasi baa tahay, ma aaminsan tahay Hirshabelle inay ku jirto xaalad adag? Waa mare mise aaminsan tahay inaad dayacdeen?
Runtii waa runtaa, waa la dayacay oo waa dayacan tahay runtaa waaye. Laakiin Hirshabeelle markii la dhisay waxaa dhisay madaxweyne ehel oo ah, walaal ah, u naxaya dadka, aan gacan maroojinayn, dadka isu keenay, odayaasha isu keenay, wixii suuragal ah. Soomaaliya khilaaf iyo dhib waa ka jiraya iyo wax un waa kala tisanaya, laakiin inta badan inuu xalliyo isku dayay, dadka wax u qaybiyey, qola madaxweyne siiyey, qola speaker siiyey, qola madaxweyne ku-xigeen siiyey, qola caasimad siiyey, dadka waxbaa loo qaybiyey ama waxbaa un si Soomaali isula jirto. Qaybtii markii ninkaas wuxuu ahaa Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda xilka yimid oo ahaa. Markuu ka tegey madaxweynaha waxaa laga dhigay Cali Cabdullahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeen Cali Guudlaawe waa laga dhigay. Dadku nabaday ahaayeen, waxbay isla lahaayeen. Waxaa muddo kadib, adiga hal sano kadib, Cali Cabdullahi waa la riday, maadaama la fahmi waayo dadka meesha yimid aysan rabin dad wax qof wax garanaysa aysan rabin. Cali Cabdullahi waa la riday. Dowladda go'aanay soo saartay leedahay kursigaas waxaa iska leh beeshaas. Waa garan kartaan wasiir Juxa waa hadalkiisa ka mid ahayd. Waxaa la doortay nin yidhahda Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare waa kolley wuu joogay. Wuxuu hadduu wax qabtay haddaan wax qaban, idinkaa saxaafadda aho waad arkayseen, waad ka warqabtaan. Maxamed Cabdi Waare waxaa usii dheer inuu kursigii power sharingka lagu lahay oo dayacay oo meel cidla uga tegay, isagoon tartamin, dadkana waxba u sheegin ayuu iskaga tegey. Marka istegitaankaas wuxuu keenay in dadkii inta la gacan muroojiyo, speakerka labaad ciddii lahayd oo Ciise Mudulooda laga qaado, oo ninkii oo dareewalka ka ahaa mashruuca madax samaynta Hirshabelle, kursigii ay Ciise Mudulood lahaayeenna asaa qaatay, kursigii beesha kale oo Hiiraan lahaydne nin ayuu siiyey la yidhahdo Cali Guudlaawe. Yani dhibta ka jirta waxa waaye power sharingkii iyo dadki wixii ka dhexeeyey ayaa la isdaba mariyey.
Xagooba darawalka ah ninka aad sheegaysa ma Hirshabelle oo ka ah mise dowladda Soomaaliya?
Waxa weeye ninka dhisay dee waxaa lagu dhisay Habar Khadiijo. Hirshabeellada hadda dhisay labaad waxaa lagu dhisay, waa garan kartaan, baarlamaanka waxaa lagu qoray Habar Khadiijo, madaxweynaha waxaa lagu sameeyey Habar Khadiijo, madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu sameeyey Habar Khadiijo, gudoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu sameeyey Habar Khadiijo, gudoomiye ku-xigeenada waxaa lagu sameeyey saas. Kursigii ay Ciise Mudulood lahaayeenna waxaa qaatay isagaa qaatay. Waa garan kartaan hadde, waa wax cad oo ma aha wax qarsoodi ah. Annaga waxaan leenahay markii Hirshabeelle markii la dhisay curdan iyadoo ahaa waxay ayuu wuxuu yimid Farmaajo, isagaa kala gooyey, isagaa dhibta ka shaqeeyey iyo dadkii gacmaha u ahayo isaga u adeegayey. Hadda marka waxaan leenahay Hirshabeelle bad qabto oo caafimaad qabto hala dhiso. Hirshabeelle waxaa isteedada waxaa loo dhisay, runtii dareenkaygu wuxuu yahay state marka la leeyahay dadka in xukunka ay gacanta loo geliyo oo in amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda ayaga inay ismatalaan. Dadka tartanaa ka dhexeeya hadda isteedada markaad tagtid Garowe ama Baydhabo tagtid ama Dhuusamareeb tagtid ama Kismaayo tagtid, waa garan kartaa, xabsiyay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin, miisaaniyaday leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, madaxtooyay leeyihiin. Hirshabelle meel qof lagu xidhay, qof dambilaha oo qof dilay meel lagu xidhay ma laha, maxkamad qaada dembigaas qaadaysa ma laha, miisaaniyad ma laha, bangi ma laha, ismaqal kama jiro. Odayaashii soo dhisi lahaa hadda markii Hirshabelle la dhisay hadda oo Cali Guudlaawe oo Fahad Yaasin sameeyey, odayaasha madax labana caleema saarin, odayaasha dhaqankana kama qayb gelin, Anaga xildhibaanaan ahayn inta nalaku casuumana xataa maanan tegin. Yani waxaas dad waxay samaysteen gaar ahay ahayd. Haddana waxaan leeyahay dadkaas ma matali karto, dadka meesha jooga ma matali karaan. Hirshabeelle ma shaqayso, mana shaqay doonto. Dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo istimada u dhashay statekaas iyo dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda waxaan ugu baaqayaa in Hirshabeelle tilaab degdega laga qaado.
Marka waxaan rabnaa inaan fahmno dooda. Marka Hirshabeelle ma waxaad leedahay qaabkay hadda ku dhisan tahay total ba sax ma ahanoo waxay u baahan tahay in dib loogu laabto, mise doodaada waxa weeye madaxda hadda joogta ma shaqeeyaan, horumar uma wadaan, mana u qalmaan inay maamulka hogaamiyaan, iyadoo power sharinga aan dood laga qabin?
Labadaba way tahay. Ma shaqeeyaan horta adiga waa og tahay. Markii aad Jowhar aad tagto, Jowhar aad tagtid waa garan kartaa, xabsi male, maxkamad male, madaxtooye male, boliis male, cid shaqeysaa ma jirto. Madaxda Hirshabelle hadda sheegatay inay madax ka yihiin, markay Jowhar tagaan bilay soo joogaan, inta badan Xamar ay joogaan. Adinka waa ogtihiin, dad dadku u maqan ama u shaqeynaya ma ahan. Mid waa midaas, dadku ma haystaan madax matasho oo u shaqeynayso oo diyaar ah inay u shaqeyso. Yani fuliixantiisa ma mooga, nin kasta wuxuu Hirshabelle uu ka yahay ama ay ku sugan tahay waa ogti, adinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Annagu hadda aan hebel asaas iyo hebel asaas aan dhehayn, meeshaas maamul kama jiro. Haddii dadkaas lagu fiirsado oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda hadda timid iyo odayaasha dhaqanka iyo imaamka iyo ugaasyada ay ku fiirsadaan dadka hadda meesha joogane, Hirshabelle aakhiray aadaysaa, iska da adduunye. Hirshabelle waxaa loo baahan yahay si aanay isteedada uga harin, dhalinyarada uga harin. Fiiri, Hirshabelle waxaa rabaa dhalinyaradu inay shaqo hesho, waa inay waxbarasho helaan, in dadka la hormariyo, dadka inaysan ka harin dadkeeda. Haddii dadkaas aan laga bedelin meesha, Hirshabelle dadku way ka hareysaa, isteedadu way ka hareysaa, yani meel fogaan laga dooni doonaa insha Allahu tacaala.
Waaya, marka midaan power sharingka dadku way siyaabo kala duwan bay u macnayaan. Waxaa la yidhaahdaa ma jirto meel lagu go'aamiyey in madaxweynaha mar kasta uu ka yimaado beesha hadda tabashada qabto oo madaxweyne ku-xigeenka kursigiis ahna ku fadhido. Ma jira heshiis rasmi ah oo sidaas dhigii 2016kii dhismaha maamulka inta lagu hoolana la gaaray?
Ha, wuu jiraa. Madaxweyne heshiis dee hadda madaxweyne reer hebelaa iskale meel laguma qoro runtii, laakiin Cali Mahdi Maxamed, Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh markaas madaxweyne ahaa, Cali Cabdullaahi Geedi Shadoor, odayaal badan oo hadda imaamka, ugaaska, odayaal badan oo hadda Abgaal ah iyo magaranaysaa qolada wax tirsanaysa ah oo siyaasiyiintooda oo baarlamaanka inta ku jirtay, Cabdullaahi Goodaxaa joogay, anigaa joogay, magaranaysaa rag badanaa fadhiyey, Nuur Iido waa fadhiyey. Waxaan ku heshiinay caasimadan inay Jowhar ahaato, madaxweynahan Xawaadle la siiyo. Mugta wax la qariyaa mugta lama baahne, waxa weeye inay cad yihiin. Sidaasaan ku heshiinay. Madaxweynihii waa tii la dhisay, Cali Cabdullahi Cusmaan doortay, madaxweyne Xasan Sheekhaa tagay, waa la caleemo saaray, heshiisaa lagu ahaa. Madaxweynihii heshiiska lagu ahaa Farmaajaa bedelay. Hadduu bedelayna Xawaadlaa la keenay, heshiiskii horaa la raacay. Markii dambe oo Farmaajo 100% teemka dhamaad uu dhisayay, si danaha siyaasadeed ee Farmaajo leeyahay oo nin oo laba Hirshabeellaa inuusan meesha madaxweyne usoo doonan, si loo ciqaabo nimanka madaxweyneyaasha ayaa nimankaa loo keenay.
Ujeedada loo keenay waxaa weeye inaan Soomaaliya madaxweyne kala imaan.
Madaxweyne kale uusan imaanin oo Farmaajo soo laabtaa loo keenay nimankaas meesha. Ha.
Maxaa diidayay Farmaajo hadiiba hal beel loo go'aamiyey inay kursiga madaxweynaha Hirshabelle helaan inuu qof dee asiga ku kalsoon yahay oo beesha ka soo jeeda oo keensado hadduu heshiis noocaas dhigay?
Waxay ila tahay dadkii waxaas hadda samaynaya aniga ka mid ma ahayn, laakiin waxaa ka muuqatay qof uu aaminay inuu ka waayay dadkaas, qof uu aaminay inuu ka waayay.
Marka adiga oo hadda xildhibaan ah oo siyaasi ah oo reer Hirshabelle ah, waxaad goobjoog u ahayd heshiis noocaas ah oo madaxweynaha mar kasta in la siiyo beesha reer Hiiraan.
Mar kasta in la siiyo, anaa gobjoog ahaa.
Hadda markii laga bedelayay doodeeda ma gasheen?
Aniga kandeedan ahaa, murashaxan ahaa. Dowladda meesha jirta waxay dhaheen aniga danaheena ka shaqayn maysid, waana kula dirirayna ku dhisi tartanka isaga har.
Yaa qofka saas ku yiri?
Dadka kolley markaas hoggaanka meesha hayay oo hadda oo injineer gareeyay aan is aragnay maalin maalmaha ka mid ah, waxay dhaheen annaga beeshaasaan kursiga la rabnaa. In yani dadka dariska mabaadi'da Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay ku dhisnayd dadka dariska ah isugu dhow ee walaalaha ah in laysku diro. Sida kaliya la isugu diri karan dadkaas waxay ahayd in yani caqabad siyaasi inta la abuuro, waxay haysteen loo kala wareejiyo, yani qof kasta in la gacan maroojiyo, qof kasta iyadoo raalli ahayn ama siyaasadda sidaa u fahamsan tahay, yani dad danihiisa ka shaqayn kara markaas in meesha la keeno.
Hadda waa la dhisay, 2 sano ku dhow buu joogaa, dowladdii waa shaqaynaysaa inkastoo aada u hooseeyo. Maxaa is leedahay way habboon tahay in lagu kabo iyadoo xaaladdu sidan ay sii tahay, isbeddel guud aan la sameynin oo power sharing wax loo dhimin? Ma is leedahay waa la tutuusin karaa?
Runtii hadda aayad qur'aan hadda kolley ma aho, xadiisna ma aho, waxaan wax dad samaysteen waa wax maalin kasta wax laga bedeli karaa, maalinta laysla garta wax laga bedeli karaa. Waxay la tahay aniga dadka Meesha jooga haddii wax qabanayaan, 2 sanay hadda joogeen, golo wasiira ma dhisin. Wax allayaala waxay maalintii yidhi madaxaa tihiin Xamar inay iska joogaan iyo inay shareer tagaan mooyaane, wax allayaala waxay qabteen ma jiraan. Qorshe hadday ka leeyihiin oo cad oo loo jeedana ma jiro ay qabanayaan. Marka waxay la tahay haddii hadda lagu eegto iska joogaan, dib u dhacan baa state ku dhacaa.
Heshiisaa jira oo madaxweyne Cali Guudlaawe oo la galay dadka tabashada qaba oo kursiga madaxweyne sheeganaya inay ayagu lahaayeen ee la dusiyey. Heshiiskaas haddii la dhaqan geliyo, maxaad is leedahay?
Wallaahi haddee heshiis hadduu jiro oo la dhaqan geliyo, cabashada wayba istaagi lahayd, sooma? Hadduu heshiis jiro. Aniga hadda heshiis inuu jiro ma aaminsani. Hadduu jiro waa dadka waa la qanci lahaa, dabashada waa baabi'i lahayd, duruufaha jiran waa laga bixi lahaa. Marka heshiiska muhiimba hadda maba aha heshiiska, waxaa muhiima jiritaanka Hirshabeelle. Ma jiraysaa? Sidaan ma ku jiri kartaa? Dadkan hoggaan ma u ahaa karaan? Ma wadi karaan? Isteedida kale ma garanaysaa? Sida hadda fiir, dalku waxa waaye wuxuu noqday Hargeysa state waaye, Puntland state waaye, Galmudug state waaye, Baydhabo state waaye, meesha Kismaayo state waaye, Hirshabelle state waaye. Stateka Hirshabelle waa meesha ugu barwaaqo badan dalka. Snaibiyaasa ku oli jirtay, nimcada meelaha ugu wanaagsan ay ka mid ahayd. Maanta dadkeeda gaaji waa gaajaysan yihiin, waa abaaraysan yihiin, yani abaara adaga haysto, magaalooyinku waa kala godoonsan yihiin. Ariboorka Jowhar iyo magaalada Jowhar 10 kilomitr soo jiraan, lasuma socon karo. Yani magaalooyinka isuma socdaan, yani xataa 10 kilomitr maamulkaas inuusan active waxaa ku garanaysaa 10 kilomitr ayuu maamuli waayo, amnigiisa sugi waaye. 10 kilomitr ariboorkii u dhexeeya ee Jowhar.
Cali Guudlaawe mas aragteen, mise u sheegtay tabashooyinkan iyo culeysyadan dhan?
Wallahi Cali Guudlaawe dhowr jeer anaga la hadalnay. Hadda markii hore inuu Farmaajo usoo laabanayo aaminsanayba, dadka ma xurmaynayn. Haddana ma arkin sida dowladda cusub loo dhisay.
Ma is leedahay waxaa la joogaa waqtigii ay siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer Hirshabelle inta ay kacaan si selfi ah ama oo nafsiyan ah ay maamulka u dhaqaajin lahaayeen, magaalooyinkooda u dhisi lahaayeen, dadkooda u gurman lahaayeen, ganacsi iyo horumar loo sameyn lahaa, ilan dowlad kaleed wax ma wadi kartee?
Runtii waa su-aal fiican. Annaga hadda dadka eliitka u ah ama dhaqanka madaxda u ah waa arrintan waa la wadaagnay. Waxaan ku nidhi dhibaatadan see la yeelaa? Waxaa la yidhi hadda dadku haisu yimaada, ha tashto. Annaga marka talooyin aan wadnaa oo dhinac kasta le Hirshabelle, cid kastoo oo garan karto duruufaha jiro iyo dhibta jirto, cid kastoo ka danqanayso ama cid kasta ay dhibayso oo Hirshabeelle waa aragnay, magaranaysaa, dhinac kasta oo hadda Hirshabelle wax ku leh waxay aaminsan yihiin Hirshabelle inaysan dhisnayn ee hadda la dhiso ay aaminsan yihiin dadka inta badan. Ama ha ahaato magaalo madaxdii meesha ku habboon oo la geyn karo. Jowhar waa meel yar oo dhiiqaa oo iska garan kartaan, yani meel micnaha magaalo madax, haddii magaalo madax haddii meel ku habboon in la geeyo, madaxtooyadii in laga heshiiyo, dadka inay heshiiyaan, duruufaha jira in la wajaho, in laysu yimaado, waxaasaa la rabaa in laga hadlo. Laakiin dadkan dad dadka isu keeni karo ehel ah markee waa nin wax dafay, wax la cararay, dadka isuma keenaya mugta. Nin wax oo dad gaar ay u sameeyeen, dadkii gaar ay u sameeyeen meesha waa ka tageen. Anigu waxaan leeyahay marka dadkaasi reer Hirshabelle waxay u baahan yihiin qof u naxaayo, wax u qabanaayo, danqanaayo, dadkuna ay aamini karaan, masiirkooda ay ku aamini karaan in la helo. Ee qof dadka ka dhuumanayo oo magaranaysa 2 sana meesha jooga, hataa golaha wasiire ma dhisin. Golaha wasiirada oo waara dhisay ayaa weli iska jooga meesha. Iyagana waa garan kartaa duruufahay ku sugan yihiin, xaaladay ku sugan yihiin waa garan kartaan. Ma fahmaysa? Golaha wasiirada Galmudug iyo golaha wasiirada Puntland ay mushaar ay qaataan, baabuur ay leeyihiin, xafiisay leeyihiin, wasaaraday qabaan, meelay degan yihiin. Dhaqaalaha kolley haddii la siiyo Galmudug na waa la siiyaa Hirshabelle. Dee kolley waxay ku baxdaa dee dadka meesha joogan baa la weydiin doonaa soo baxdo. Laakiin dadka fiiri, magaalada Jowhar xabsi ma leh oo maxkamad ma leh oo meel qofkii qof dilaa Xamar loo soo qaada, diyaar soo qaadaya ama waa la iska daynaya, labadaas mid u dhexeeya.
Canshuur baa la qaadaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan lacag canshuuraa la qaadaa. Yaan dhexe mar aan xisaabaad iyo wax aan sameyno, waxaa noo soo baxday Hiiraan inay markay ugu yartahay 40,000 ilaa 30,000 iyo ka badan laga qaado maalintii. Shabeellada Dhexe la mid. Lacagtii budgetka ahay taageeradana waa la helaa. Ka xildhibaan ahaan, maadaama siyaasiyiintii gobolka aad tihiin, marna ma ogaateen lacagahaas iyo meelaha la geeyo?
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa su-aal fiican waaye. Horta waxaan leeyahay canshuuraha la qaadaa waa canshuurihii Allah u naxariistee labadii nin odayaasheeda meesha soo xukumi jiray, Xasan Cabdulla Qalaad tuu qaadi jiray iyo miduu Maxamed Deere qaadi jiray la qaadaa. Wax maamul ahoo meesha ka jiro oo canshuur qaado nidaamsan oo buleeto leh oo banki ku dhaco oo transparency lama jiraan.
Maxaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa Ceel Cadde isbaarada taallo iyo isbaarada Jawiil taallo unbaa canshuur laga qaadaa.
Akoon dowladeedna kuma dhacdo.
Akoon dowladna kuma dhacdo. Dadkii hadda markaas qaada unbaa iska qaatay. Waa sidii uun magaraysaa 1992 2002 ahayd, 2002dii Maxamed Deere maamulkiisa sida u qaadi jiray canshuurta ayaa loo qaadaa.
Xaggana qalaas uu qaajaa loo qaata.
Waagaa wixii hiilay ma ahayn goobo canshuur oo dadweyne loogu adeego, dowladdii lagu celiyey ma ahayn, waxay isbaarooyin.
Taasaaba micnaha dadka iyo dadka lagu difaacayay. Ha. Taas markaas ayaa Xasan Cabdulla Qalaad iyo maamulahay Maxamed Yare, taasaaba dowladdii dhexe lagu soo dejiyey oo lagu maamulay oo dadku adeegaysay.
Waa mahadsanta. Gabagabadii, ma waxaa qabtaa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisii iyo madaxda Hirshabelle in la bedelo oo laga fakero madax cusub oo dhista dowlad bulshada hogaamisa, mise waxaa qabtaa in ayaga la taageero oo lala shaqeeyo oo maamulka isbedel ayaga inay la yimaadaan?
Dad dadka ehel u ah oo hogaamin kara oo u danqamayo oo canshuurtooda u ammaano gelinayo oo horumar u sameynayo oo la tartamaya isteedada kale in loo dhiibaan qabaa. Dadkan ayaga maaha dadkii.
Micnaheedu waxaa waye marka ayaga ma maamuli karaan. Yay ka go'an tahay talada?
Dadkay ka go'an tahay. Haddii dadka la maamulaayo, dee mugta qofka hadduu meesha iska joogaayo oo u joogaayo, dee si kale waa gaar, laakiin bulshada reer Hirshabeelle dadkaasu inaysan matali karin way caddahay. Yani waxyaaba waxaa sii dhaafsiisan hadda aan meedi ka sheekin, anigaan sheekin, waxaas waa caddahay inaysan maamuli karin. Yani wax cad waaye, adna waa og tahay, qof kastoo Soomaaliyana waa og yahay, madaxweynaha jamhuuriyadduna waa og yahay, imaamyada iyo ugaasyada iyo malaaqyada kulli waa og yihiin. Yani dadka marka dadkii dhaqanka ah haddii og yihiin oo siyaasiyiinta og yihiin.
Waxaan rabaa waxa waa ogyihiin aad leedahay mudan in la ogaado.
Waxay og yihiin dadkaasu inaysan ehel u ahayn inay maamulkaas hagaajiyaan, horumariyaan, waxbarashada wax ka qabtaan, jidadka wax ka qabtaan, horumarinta ka qabtaan. 2 sano ayay hadda meesha joogaan, irbad meelay ka qaadanay meel geeyana ma jirto. Dadkana sidaa laguma matali karo. Dadka waxaa lagu matali karaa in maalin walba shaqa maalmeed inay jirto, maalin kasta wixii la dhaqaaji waaye wax kala dhaqaajiyo. Hadda dadka abaaraa ka jiro ba'an, colaadaa ka jira ba'an.
Weliba Hirshabelle waxay ka mid tahay meelaha gaajada loogu dhintay.
Wax ka hadlaa maaragtay, wax u taagan maaragtay, wax qaaraan ururina maaragtay, wax dadka magaranaysa ganacsatada Hirshabelle abaabula oo u qaylaamina maaragtay. Ha, dowladda dhexan bay wax ka sugayaan, waxay keenan iyaga qaadanaa.
Waa mahadsanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabaa su-aasha ugu dambeyso, waxa aad u diri lahayd maxaa weeye? Hirshabelle keli dhibaatada ma qabto, maamul goboleedyo kaloo badan baa dhibaatadana ka jirta.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, marka hore waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay soo dhawow, khayr Allah siiyo. Madaxweynihii ku habboonaaya waqtigan dalka inuu yimaado waaye. Dalku waa kala irdheysan yahay, colaadaa ka jiro, waxaa ka jiro is-aamin la'aan, waxaa isteedadu waa ishaystaan, khilaafaada ka jiro. Waxaan leenahay Soomaaliya heshiis oo dunida heshiis la asaa ballan qaaday inuu ka shaqeynahay dadka, inuu heshiisiiyo, meelaha dulunka ka jirana dulunka inuu dib u eego ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan hore Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ayuu kaasiha oo Raadiyo Kulmi wareysi gaara ka siinayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Si gaara waxaan isu dul taagaynay dhibaatooyinka ka jira maamul goboleedka Hirshabelle. Waa mahadsantahay mudan xildhibaan.